Bismillaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed. Maanta oo taariikhdu tahay 17-kii bishii Disembar 2025-ta, waxaa magaalo madaxda dalka Muqdisho shir heerkiisu sarreeyo oo wadatashi ah iskugu yimid odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, ayaga oo ka dooday ajendayaal quseeya guud ahaan dalka. Dood dheer iyo talooyin kadib, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay shirkooda ka soo saareen qodobada hoos ku xusan. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay marka hore bogaadinayaan horumarka dhinac walba ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya xaqiijisay kuna guulaysatay, sida amniga dalka, horumarka dhinac walba ah ee muuqda. Labo, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay si gaar ah ammaan ugu jeedinayaan madaxda dalka heer federaal iyo maamul heer gobol xaqiijinta amniga iyo nabadgelyada, amniga iyo nabadda caasimadda oo midkii ugu wanaagsanaa muddo 35 sano ah. Waxa ayna odayaasha dhaqanka, iyagoo ka soo dhalaalay doorkooda jihaynta bulshada, ay ugu baaqayaan shacabka caasimadda in ay nabadda inay ugu baaqayaan shacabka caasimadda in ay uga mahadnaqaan Allah subxaana wa tacaala caasimaddana nabadgelyada caasimadda, kadibna ay ku fara adeegaan nabadgelyadaas. Mar haddii dowladda dalka hadda ka jirtaa amnigii ay wax badan ka qabatay, dalkiina ay ka qaban doonto doorashooyinka toos ah, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay garwaaqsadeen inay taageero weyn iyo garab istaag u muujiyaan doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka iyo degmooyinka gobolka Banaadir, guud ahaan dalka, oo ay shacabka Soomaaliyeed 56 sano kadib si xor ah u dooran doonaan madaxdooda iyo wakiiladooda dowladeed. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay ka digayaan in shacabka Soomaaliyeed laga marin habaabiyo hubanti la'aan hubin laga marin habaabiyo hubinta toosan ee horumarka oo ay ku taagan yihiin uguna horeeyaan doorashada tooska ah. Gaar ahaan shacabka caasimadda waxay muwaadiniintooda kala mid yihiin xuquuqda siyaasadeed ee ay helaan oo ay ka mid tahay doorashada qof iyo codka ah. Shan, ayada oo dalka ay ka jirto dowlad haysata sharciyad iyo muddoxileed sharci ah, odayaashu dhaqanka waxa ay aad iyo aad uga xun yihiin in maanta qaybo ka mid ah dalka iyo dibadda laga abaabulo shirar kala duwan oo ay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed u arkaan in lagu garba odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay u arkaan in lagu hagardaameynayo dalka Soomaaliyeed looguna adeegayo gacmo shisheeye oo diidan horumarka dalka iyo dadka. Ugu dambayn, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay bogaadinayaan una mahad celinayaan waxay ugu dambeyn odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay bogaadin iyo mahadnaq u dirayaan beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya, waxayna odayaasha dhaqanka xoojinayaan fariintooda dowlad dhiska dalka iyo horumarka xuquuqda in la sii xoojiyo si loo sii adkeeyo guulaha dalka ku tillaabsaday. Dhammaad.
Shirka loo aaday magaalada Kismaayo oo la leeyahay berriyow ka furma, mid nabadgelyada Soomaaliyeed iyo nabadgelyada gobolka Banaadir iyo midnimada Soomaaliyeed u danayhaya ma ahanaan isleenaha. Cod dheeraan ku sheegaynaa. Waxaa la yidhi kobatole kobihiisaa la fiiriyaa. Ninka aad kobaha ka tolanayso kobihiisaa la fiiriyaa baa la yidhi. Waxaan ognahay Kismaayo maamulka ka jira siduu ku samaysmayaan ognahay.
Haddii dimuquraadi iyo cadaalad iyo doorasho iyo wanaag loo jerihaayo Kismaayo oo maamulka ka jira siduu ku samaysma aan ognahay, waxaan is leenahay ma saacidayso soomaalinimadana, ma saacidayso doorashada la raba in la gaarana, ma saacidayso. Waxaan leenahay walaalayaal, waddadaas waydinka qaldantay ka joogaan leenahay. Waxaan rabaa warka inaan soo gaabiyo, akhyaartu gacantay ii haatine. Waxaan nahay odayaashii gobolka Banaadir, waxaan nahay odayaashi Soomaaliyeed. Waxaa waajib nagu ah wixii Soomaali ka qaldamaya inaan gacanta qabanno. Waxaa waajib nagu ah wixii wanaagsan oo soomaalinimo inaan taageerno. Waxaa wanaagsan dowladnimada, waana taageeraynaa. Waxaa wanaagsan in la isdoorto, qofkii cod la isku doorto, waana taageeraynaa. Waxaa wanaagsan qof kasta oo damac siyaasadeed lahu inay xisbigeeda iyo haddii Alla kuu roon yahay hadafkeeda siyaasadeed la timaado, waana lagu aqbalaa. Gash iyo gaw iyo gash ma leh iyo looma dhamo, wakhtigoodu waa dhammaatay. Sidaasay odayaasha Soomaaliyeed leeyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa mahadsantihiin.
Cid walba oo goobtan fadhida.
Weeye, saad ogtihiin, waddanka waxaa ka jirta dowlad sharci hadir xilliga u dhiman inkasta ha la ekaado, annagu taakaymayn. Iyadana waxaan rabnaa xilligeeda in lagu ixtiraamo u dhiman. Maxaa yeelay haddii maalin walba dowladdii markaas waddanka ka jirta iyadoo sharci oo xilkeedii waaga dhiman yahay, waqtigeedii dhiman yahay, haddii laga dabalaalaadsado, waxaan imaanaysa inaan maaragtay dowladnimada aysan macno yeelan ama dhedhan yeelan. Taasna iyadana waxaan rabnaa dowladda hadda jirta in lagu ixtiraamo xilka u dhim inta xilkeedu u dhiman yahay. Taasna waa soo jeedihin ayadana. Marka waxaan rabnaa saddexdaas qodob odayaasha Soomaaliyeed labeentooda meesha fadhida inay ka hadlaan. Waxaana isleeyahay midda hadda keliya hoo mudan waaye in laga hadlo. Maxaa yeelay annaga ma rabno qalqal, ma rabno nabadda wax yeela. Maxaa yeelay annaga waxaan usoo joognaa meeshaan iyadoon la shiri karin, masaajid la aadi karin, jid la mari karin, baabuur la wada karin. Way ogyihiin dadka Xamar kusoo noolay muddo dheer. Marka nabadaa hadda bilaabatay inay sii raagtana waa rajaynaa, inay sii fiicnaata waa rajaynaa. Nabaddaas waxaan rabnaa inaan maaragtay dowr shariifa ka qaadano, dadka ku wacyigelino, wax kasta oo nabaddaas carqalad ku keeni kara ama hagardaamay karana inaan ka yeelano muxuu aragtimida. Taasaan soo jeedihaynaa. Taas waa midaas. Midda kaleeto oo doorashooyinkuna waa muhiim, saad ogtihiinba, in dadku ay lagu booriyo inay maaragtay codkooda dhiibtaan, iyadana waa muhiim. Dalkayna waxay u tahay iyo dowladnimada labadaba muhiim jiddan ay u tahay. Dowladda jirta hadda xilliga u dhiman in lagu taageero oo lagu ixtiraamo, iyadana dowladnimada soo socota ayay waxay u tahay muxuu ahaa waxtar u tahay. Haddii aan qofka markaas sharciga haysto dowladnimada xilligiisa u dhimaya aan lagu taageerin, dhedhan yaalamee dowladnimadu. Fawdaduna waxaa waaye haddii waa la ogyahay wax dhibaalkeeda, annaga waa soo baranay. Marka maanta waxaan rabnaa inaan sida adduunka looga noolyahay u noolaano, nabaddana cishano. Sidaasaan maaragta ku baaqaynaa. Shirkuna saasuu noogu furan yahay. Mar koobaad iyo mar labaadba soo dhawaada, waana mahadsantihin. Hada wabilahi towfiiq.
Shirka Kismaayo ka dhac ka socdo xaaraam cadiima waayo. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafka meeshan ka soo qayb gashay, ee salaadiinta ee ugu weyn tahay ee shirkan soo qabanqaabiyey. Dhammaan waxaa idinku salaamaya salaanta intaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdi, waxaan rabaa, anigu waxaan ka soo jeedaa beelaha Kuumade, Absame, Ogaadeen. Haddeed maahmaahyo waxaa ii ogolaada maahmaahyada doqonnimada aad nagu xabanteen xigmadaha ku jiraan rabaa inaan ka maahmaahee, ii ogolaada horta intaas. Hadda ka hor waxaa dhacday laba qolo ayaa doqonnimada isku qabsatay oo ciddaannada ah. Waxay yidhaahdeen anaa kaa doqonsan iyo adaa kaa doqonsan. Dadkii waa loo garqaaday. Markii garti la qaaday Kuwana waxaa la yidhi maalintii ha foofiyeen, kuwana waxaa la habeenka ha xareeyeen. Labadii reer baan mid ka mid ayaa gabadh ka guursaday. Inanayaal buu noqday. Inanayaal waa taqaanaan bay ila tahay. Gabadhii markaa reerkii asagaa inayaalku u ahaabaa hal ka fadhiisatay. Hashi baa layskugu imaaday, waa la kicin waayey. Wuxuu yidhi markaa, reeseediyaalkayow, reer tolkayow, hashi ma kicin weydeen? Annagoo ikaas buu yidhi. Wa ikaadii ayaa meel loo qaadan la waayey. Nimankii ays haysteen ee bahasha isku haysteen, kolkii xidhmadii la fahmi waayey yaa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, war ninkii saasuu yidhi, waxaan rabnaa baa la yidhi wuxuu ka wada inaad noo sheegto. Hashi haddaad qaadi weydeen inaad qalataan baad rabtaan, hilibkeeda yaad rabtaane ogaaduu yidhi, yuu ka wadaa waaye, saasuu ka wadaa baa layidhi. Hadda waxaa weeye hashii fadhiday ee Soomaaliya ka fadhiisatay, waxaan idiin sheegi mar hore inay kacday, oy habeed leedahay, oy caano leedahay, oy duurkaa daaqayso, oy nabad tahay baan idiin sheegi maanta. Soomaali weynay, hashi waa nabad, waa la qaaday, way kacday, cagaheeday ku socotaa, waa la maalaa. In la maalo oo la ilaaliyay u baahantay. Marka taa intaasaan kaa baxay. Ta kale, maamaha kalena waa idinku celin, raalli iniga ahaada. Waxaa la yidhi hadda ka hor baa nin baa ciniin ahaan jiray. Habeenkii dambe uu soo bodo, wuxuu yidhi, gabadh ha laygu daro. War maa joogti? Maya, gabadh ha laygu daruu yidhi. Waa yahay baa li, walaaladiina waa iska ladnaayeen, gabadh baa lagu daray, waxna ma hayo. Kolkii gabadhii guriga loo geeyey yuu arkay gabadhii oo diyaargaroo faydfaydanayso, waxna ma hayo. A buu yidhi, iga wallo hadday nin rabtaa buu yidhi. Hadda waxaa weeye dowladda laba arrimood baan ka hadli. Dowladda Doctor Xasan Sheekh iyo Xamse ay hogaamiyaan waxaa loo baahan yahay ad adayg. Korkoodaa lagu shaqaysanhayaa, qarankii baa la duminhayaa. Waxa weeyaan ciidan bay haystaan, awood bay leeyihiin, awooddooda bannaanka inoola soo baxaanoo seefta Soomaaliya ninaan seeftiisa aan la soo bixin ma xukumi karo. Waa in seeftoodu way bannaanka usoo baxdo. Taa iyadoo dowladdaan leeyahay oo waa in.